Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu ku dul istaagi doonaa kulamo kala duwan oo caawa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay maanta ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ilaalada gaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxay shaaciyeen in amniga guud ee magaalada Muqdisho ay la wareegi doonaan, sidoo kalena ay keeni doonaan ciidamo kale oo dheeraad ah. Maxay tahay hanjabaadyada ka yimid ciidamada maamul goboleedka Puntland? Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad dheeraad ah oo arrintaas la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dood adagna waxay ka taagan tahay shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhinacyada caawa ma hurdi doonaan oo kulamo isdaba joog ayayna sidoo kale ay yeelan doonaan. Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaas la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa weli ka soconaya kulamo kala duwan oo ay caawa ay markaasi hoyga iyo magaalada Muqdisho ay ka kala degan yihiin madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay ku leeyihiin. Kulamadan ayaana sidoo kaleeto waxay ugu arrinsanayaan xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kaleeto qodobada ay la tegi doonaan shirka la filayo in maalinimada berita ah in uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxdan ayaana si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli markaasi xubno ka mid ah golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay doonayaan in ay la kulmaan madaxdan, sidoo kalena laga hor istaagay. Wararka aynu helayno sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh uu isku dayay in uu markaasi uu la kulmo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, laakiin hab maamuuska iyo sidoo kale brotokoolka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxay hor istaageen in markaasi wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh in uu la kulmo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Durbabo waxaa muuqanayso in siyaasaddu ay isbedelayso, sidoo kaleetana dhinacyadu ay marba marka ka dambeyso isbedel weyn uu dhinacoodu ku imaanayo. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in xaaladdu ay mar kasta isbedeli karto. Sidoo kaleeto waxaa durbabo markaasi goostay xubno horey loogu tirinayay xisbiga JSP uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sanbaloolshe ayaana sidoo kaleeto waxa uu hore usoo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaana uu galabta uu kasoo muuqday xubnihii soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sanbaloolshe ayaana saaxiib dhow waxa uu la ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin haatan waxaa muuqanaysa in garabka siyaasadeed oo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka baxay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in siyaasad ahaan uu si weyn uu u taageersanaa dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin uura soo baxay ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen in Sanbaloolshe ay siyaasad ahaan ay ku kala tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxuu sidoo kaleeto horey uga mid ahaa wafdigii markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u raacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaana xilligaasi markaasi uu u ololeynayay Sanbaloolshe inay si wadajir ay u heshiiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin heshiis rasmi ah dhinacyadu xilligaasi maynan gaarin. Waxa uu sidoo kaleeto Sanbaloolshe u ololeynayay, sidoo kalena uu qeyb uu ka ahaa in xilka laga tuuro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasi oo aanan laakiin dhicin, iyadoona sidoo kaleeto durbabo markaasi aana la dareemi karay in isbeddelka siyaasadeed ee xaaladda waddanka uu markana u muuqdo in uu isbedel weyn uu ku yimid. Mucaarad iyo sidoo kale muxaafid ayaana waxaa muddaa durbaba in ay dhinacyadu ay markana ay bilaabeen kala safasho, iyadoona sidoo kaleeto la dareemayo in xubno mucaaradka ka mid ahaa ee haatan u go-een dhinaca Villa Soomaaliya, halka kuwa markaasi lagu tirinaya muxaafidka Villa Soomaaliya qaarkood ka tirsanaa iyagana ay kasoo muuqdeen garabka siyaasadeed ee markaasi xubnaha mucaaradka. Isbedel ayaana sidoo kale jiro, waxaana durbaba markaasi wararka qaarkood ee soo baxayo ay tilmaamayaan in ay jiraan xubno kale oo iyagana markaasi ka mid ahaa garabka madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin ka goostay, sidoo kalena aaday.
Dhinaca markaasi mucaaradka. Haddii sidan ay markaasi waxay kusii socdaan, waxaa sidoo kaleeto la dareemayaa ifafaalo la xiriira in isbeddel siyaasadeed oo weyn uu markan uu jiro. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaana sidoo kale tacaaw waxa uu kulamo kala duwan hoyga uu ka degaya magaalada Muqdisho uu kula qaadanayaa xubnaha markaasi taabacsan dhinaca siyaasadiisa, waxaana uu sidoo kaleeto ay ka wada tashanayaan kana fikirayaan qodobada ay markaasi ay la tegi doonaan magaalada ama aan idhaahdee Villa Soomaaliya, taasoo la xiriirta shirka markaasi ka furmaya Villa Soomaaliya maalinimada berita. Berito shir weyn ayaana sidoo kale jiri doona, waxaana sidoo kaleeta aana loogeyn qaabkay markaasi dhinacyadu ay ku heshiin doonaan iyo sidoo kaleeto diiradda qodobada ay markaasi ay saari doonaan. Xubnaha mucaaradka ayaana sidoo kaleeto ajandayaashooda ugu waaweyn waxa uu yahay in ugu horeyn markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka laabato wax ka beddelkii ay ku sameysay cutubyo ka tirsan dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cutubyadan ayaa sidoo kaleeto qaarkood waxa ay si weyn markaasi ay u muujinayaan in ay dood adag ay markaasi ay ka keenayeen dhinacyada mucaaradka, iyagoona had iyo jeer markaasi tilmaamayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabooyin qaldan ay qaadayso. Laakiin hanjabaado kale ayaa dhinaca kale waxay ka imaanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hanjabaadahan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay ugu badan yihiin amaba sidoo kale ugu horeeyaan in saraakiisha iyo ciidamada hogaaminaysa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ay ku hanjabayaan in ay la wareegayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muuqaalkan ayaana sidoo kale ka mid ah muuqaalada hanjabaadaha ah ee ka imaanaya magaalada Muqdisho, iyagoona sidoo kale tilmaamayay in amniga magaalada Muqdisho ay iyaga ay markaasi gacanta ku hayaan, sidoo kalena aysan jirin cid kale oo markaasi amniga Muqdisho gacanta ku haynayso. Waxaana intaas ay ku dareen in ay ciidamo kale oo dheeraad ay keeni doonaan. Muuqaalkan ayaana sidoo kale ka mid ah.
Waa kuwaasa ciidanka iyaga sugaya amniga magaalada Muqdisho. Waa kaasa, maasha Allah. Waa elboorkii waaye. Amnigaa sugayna faraha aad uga baxay. Waxaan khasbanaa inaan ciidan keensano. Hadda dalka waxaan lahay dal amni dowlad leh, uma baahnin inaan ciidan keenno Puntland, laakiin waa kana amniga xaalad magaalada Muqdisho aad faraha uga baxay. Insha Allah ciidanka badanaa soo diri doonaa si aan amniga Muqdisho u sugno, insha Allah.
Waa ilaalada gaarka ee madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Sida aad muuqaalkan aad ka arki kartaanna, waxaa sidoo kaleeto laga dareemayaa in ay hanjabaado ay markaasi ay dirayaan, iyagoona sidoo kaleeto intaas raacinaya in ay la wareegi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo ah cabsidii markii hore markaasi aana la qabay. Ilaalada gaarka ee madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaana si weyn maanta waxay u gaareen magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kaleeto tiradii markaasi loo qabtay maahan tiro ka badan ay geysteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay ifafaalaha hanjabaadda ay markaasi dhinacyadu ay dirayaan. Shirka ka soconaya magaalada Muqdisho iyo kulamada gaargaarka ah ee u dhexeeya madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee looga arrinsanayo qodobada lala hortegi doono shirka berrito, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.